Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maalintii saddexaad oo xiriir ah waxaa ka socda dagaal xooggan oo sababay dhimashada iyo dhaawaca dad u badan shacab, kaas oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo ciidamada maleeshiyaadka deegaanka ah. Dagaalka mar kale saaki ka qarxay magaalada Laascaanood ayaa lagu soo waramayaa in uu ku sii fidayo jihooyin cusub oo ka baxsan magaalada. Dagaalka maanta ayaana ah mid ka xooggan dagaalkii shalay ka dhacay gobolka Sool, waxaana labada dhinac ay heleen gurmadyo fara badan oo ciidan ah. Saraakiisha caafimaadka ee magaalada Laascaanood ayaa soo wariyey in dagaalka ilaa iyo hadda ay ku dhinteen dad ka badan 38 qof, halka 132 kalena ay ku dhaawacmeen inta ay xaqiijiyeen. Balse waxaa jira isbitaallo kale oo la geeyey dhaawacyo iyo meedadka dad shacab ah, kuwaa oo qaarkood ku yaala magaalooyin kale oo ka baxsan magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, isbitaalka magaalada Laascaanood ayaa lasoo warinayaa in uu saameyn ku yeeshay dagaalka ka socdo magaalada Laascaanood, kadib markii ay gudaha cisbitaalka ay ku dhaceen tiro madaafiic ah, waxaana lagu soo waramayaa in dad lagu daaweynayay cisbitaalka oo ahaa shacab ay waxyeello ka soo gaartay duqeynta, kadib markii tiro hoobiyaal ah ay ku dhaceen qeybo ka mid ah xarunta isbitaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa lasoo warinayaa in xaaladeedu ay tahay mid aada u kacsan, iyadoona dhinacyadu ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Somaliland ayaa duleedka magaalada Laascaanood waxay ka wadaa abaabulkii ugu dambeeyey oo ka dhan ah shacabka magaalada Laascaanood. Dhanka kale, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa ugu baaqay mas'uuliyiinta Soomaaliyeed in baaris madax bannaan oo wax ku ool ah islamarkaana dhexdhexaad ah lagu sameeyo dadkii lagu dilay dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu ka walaacsan yahay isku dhacyada weli ka socda magaalada Laascaanood, ayna jiraan warbixino sheegaya khasaare dheeraad ah. Dilalka sharci darrada ah ee ka socda magaalada Laascaanood ayaa imaanaya bil kadib markii 20,000 oo qofood ay ku barakaceen dagaaladii magaalada Laascaanood ka dhacay, sida uu sheegay ergeyga. Hadalkan ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa imaanaya iyadoo shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay in deg deg loo joojiyo dagaalada ka socda magaalada Laascaanood, islamarkaana aan la aqbali karin in dhiigga dadka shacabka ah uu micno darro ku daato.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.